Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Fiideogan waa update ku saabsan imtixaanaadka GCSE-ga iyo kuwa A levelka. Hay-adaha imtixaanaadka waxay ballan qaadeen in caruurta la siin doono topicyada imtixaanaadka looga qaadayo bisha May 2022-da. Maantay ayay websiteyadooda soo geliyeen. Hay-addan waxaa la yidhahdaa OCR, waa hay-ad ka mid ah hay-adaha imtixaanaadka qaada. Hay-addan waxay qaataa imtixaanaadka GCSE-ga iyo kuwa A levelka intaba. Canugaaga wuxuu u baahan yahay inuu galo website-ka hay-adda imtixaanaadka qaadaysa. Cunugaaga wuxuu u baahan yahay linkiga hoos ku xusan inuu taabto, dabadeedna uu dalbado hay-adda imtixaanaadkeeda uu fariisanayo. Haddii A level uu fariisanayo, wuxuu taabanayaa A levels. Haddii uu GCSE fariisanayo, wuxuu taabsanayaa GCSE. Dabadeedna GCSE ga subjectiga uu ka sameynayo ayuu sii taabanayaa. Website-kan waa website-ka OCR Exam Board. Waxaana tusinayaa waxaa lasoo geliyey topicyadii ciyaalka imtixaanka looga qaadayay oo dhan ayaa lasoo geliyey. Waxaan taabanayaa, waxaan galay ocr.org.uk qualifications 2022 advance information. Markaas waxaan dalbanayaa GCSE. GCSE gaan taabsaday. A level haddaan rabana waa taabanayaa, haddaa Cambridge National rabana waa taabanaya, laakiin aniga waxaan doonayaa GCSE. GCSE ayaan taabsaday. Aniga maadada aan dhigo waa computer science. Waxaa la yidhahdaa computer science J277. Waan taabanayaa. Marka aan taabto, hoostaas waa arkaysaa waxaa ku qoran J277 GCSE computer science advance information June 2022. Waan taabanayaa. Marka aan taabto, waa soo download gaystay, waan taabanayaa. Markaas waa kanaa. Halkan waxaa ku qoran warbixintii cunugaaga ka caawinaysay topicyada uu imtixaanka ku fariisanayo. Warbixintan waa advance notice oo ku saabsan imtixaanka koowaad ee computer science-ka. Hoos haddaan u daadegno, waa kanaa listigii imtixaanka looga qaadayay cunugaaga. Haddii computer science oo fariisanayo sanadkan, sidii hadda aan ku tusiyey ayuu u gelayaa. Waxaa looga qaadaya ciyaalka, topicga looga qaadayo waa system architecture, waxaa looga qaadayaa primary storage, waxaa looga qaadaya imtixaanka secondary storage units, waxaa looga qaadaya data storage, compression, network and topology, wire and wireless protocols. Waxaa looga qaadayaa identifying and preventing vulnerabilities, ethical, legal, cultural and environmental impact. Intaas waaye imtixaanka inta looga qaadayo canugaaga, waa haddii uu dhigto computer science. Haddaba dib aan ugu noqdo meesha imtixaanka laga dalbanayay. Waa kana. Haddii cunugaaga A level uu dhigto, hay-addana ay tahay OCR, wuxuu taabanayaa halkaas drop down menugaas taabanaya, A levels ama AS ama A levels midka uu yahay uu taabanayaa. Kabacdi maadada uu rabo, chemistry hadday tahay, business hadday tahay, biology hadday tahay, hadday Greek ay tahay, computer science hadday tahay, hadday mathematics ay tahay, design technology hadday tahay, hadday tahay English language, English literature, waxaas oo dhan. Haddaba waxaan taabanayaa English language. English language aan taabtay. Waa kaasaa AS GCSE gaan dalbanaya, raalli ahaada. GCSE English language, English language waa kana. Waan soo download geystay, waan taabanayaa. Waa kaan cunugaaga imtixaanka GCSE ga waxaa looga qaadayo. Waxaa looga qaadayaa 19th century travel writing. Cunugaaga waxaa looga qaadayo waa about traveling 19th century. Waxaa kaloo looga qaadaya imtixaanka textiga koowaad, taasaa looga qaadaya. Textiga labaad autobiography ayaa looga qaadaya oo 21st century ah. Imtixaanka su-aasha labaad oo looga qaadaya cunugaaga newspaper article ayaa looga qaadaya. Sidoo kale su-aasha lixaadna waxaa looga qaadayaa warqad sida loo qorayo.
Sida marka sidaa darteed waa muhiim. Cunugaaga wuxuu haystaa 3 bilood, 3 bilood ayuu haystaa cunugaaga. 3da bilood u haysto, haddii imtixaankiisa topicyada loo qaadayo hadda la siiyey, waxa kaliya uu u baahan yahay waxa waa cunugaaga inuu intu fadhiisto ka shaqeeyo maalin kasta, maalin kasta revision inuu sameeyo, u diyaar garoobo. Wuu og yahay waxa looga qaadaya imtixaanaadka. Sidaa darteed waqti uga lumi maayo cunugaaga inuu akhriyo waxyaabo aan imtixaanka looga qaadin. Ya alle mahadii, cunugaaga wuu garanayaa waxa imtixaanka looga qaadayo. Sidaa darteed canugaaga waqti topicyo aan imtixaan looga qaadaynin oga lumi maayo. Waxaad kaloo sameyn kartaa, cunugaaga haddii uu garan waayo sida waxaan loo sameynayo, waxaad u qaban kartaa tuition u qaban kartaa ama macalina u qaban kartaa ka caawiya su-aalaha imtixaanaadka. Ogow, cunugaaga topicyada waa la siiyey. Waxa kaliya uu u baahan yahay waxa waaye in laga caawiyo. Haddii asaga uu fahamsan yahay waxaana uu fariisto, uu maalin kasta ka shaqeynayo. Fadlan la wadaag warbixintan. Warbixintan waa muhiim. La wadaag walaal kasta si u ogaadaan caruurtooda waxa imtixaanaadka looga qaadayo sanadkan. Caruurta aan ka hadlayo waxa waaye caruurta imtixaankooda fariisanaysa 2022da bisha May. Waa 3 bilood kadib. Caruurta imtixaanka fariisanaysa AS-ka, A levelka iyo GCSE-ga, caruurta fariisanaya imtixaanaadkooda topicyada looga qaadayo waa lasoo dhejiyey, websiteka ku jiraan. Canugaaga waa inuu kasoo degsado. Linkiyadan ka heli maayo, macalimiintana waqti iskaga dhumi maayaan. Waxaa laga yaabaa macalimiinta inay imtixaanaadka u diyaariyaan ayagoo topicyada eegaya, laakiin canugaaga extra revision wuxuu ku sameyn karaa haddii uu soo degsado documentigan, uu akhristo, uu fariisto, uu ka shaqeeyo. Cunugaaga insha Allah tacaala wax badan ayuu imtixaanka ka keenaya. Sidaa darteed la wadaag walaalaha kale insha Allah tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.